Cirkuna siduu u macaan yahay waad aragtaan uu daruureysa. Nimco Samriye, qofkii aan ugu jeclaa. Waa xilliyadii la shaah doonan jiray, ma garateen? Markaa saaxiibay, Muqdisho imisaad joogtay?
Muqdisho weliga ma tegayo afki laakiin.
Habeenka uu roobku da'o suuqa jaamkiisu aad buu u yaryahay. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiin. Hadday tahay channelka markaa koowaad, subscribe inoo saar. Haddii aad horey inoola joogteen muuqaalka like garee. Saaxiibayaal, maanta waxaan joogaa magaaladeydii Hargeysa, saaxiibayaal, ma garateen? Maanta magaalada Hargeysa jawigeedu aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad buu u degan yahay, saaxiibayaal. Saad aragtaan hadda, just now ayuu roob naga qaaday, saaxiibayaal, ma garateen? Markaa magaalada Hargeysa maalmahanba, saaxiibayaal, way roobanayd. Maanta waxaan jeclaystay inaan idin duubo muuqaal ama vlog, saaxiibayaal, aad iyo aad iyo aad u qurux badan. Magaalada Hargeysa ayaan maanta idin tusi doonaa quruxdeeda iyo jawiga maanta yaalla, saaxiibayaal. Marka muuqaalkan haddaad furatay, waxaan kugula talin lahaa inaad dhamaysatid, saaxiib. Namasha maanta magaalada ayaynu ku dhex baashaali doonaa. Let's go, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, magaalada Hargeysa sanadkii tegey ee dhammaaday sida maalmahan roob isku xiga uu uga da'ay uga mudayin, saaxiibayaal, ma garateen? Marka jawiga magaalada Hargeysa waa mid aad iyo aad iyo aad u qurxoon. Maanta waxaanu tegi doonaa xataa buur ka mid ah buuraha magaalada Hargeysa. Xaafadahan aan dhex joogaa, saaxiibayaal, waxa weeyaan xaafadihii New Hargeysa, saaxiibayaal, ma garateen? Qof kasta oo Hargeysa yimid iyo qof kasta oo reer Hargeysa oo aan xaafadahan garanayn maba jiraba, saaxiibayaal, ma garateen? Ilaa iyo dadka qurbaha ku nool. Xaafadahan aan dhex joogo waxaa laga yaabaa muuqaalkan waxaa daawanaya dad ay ugu dambeysay 15 sano ka hor meelahaas ama dhowr iyo toban sano ka hor meelahaas. Waayo sababtaa dadkaasna waxay noqon karaan dadka qurba joogta ah. Maanta marka waxaan waqti qurux badan oo aad iyo aad iyo aad u qurux badan ku dhex qaadan doonaa magaalada Hargeysa. Anna horta markoobaadka waan soo xiiran doonaa, saaxiibayaal, kadibna markaas baynu magaalada geli doonaa. Ina marsha waad aragtaan, saaxiibayaal, joogiga magaalada marka roobku uu ka da'o dhulka waxaan ku jecelahay mataqaana si yaroo qurux badan baad iskaga dul socon karaysaa, saaxiibayaal, garateen? Cirkuna siduu u macaan yahay waad aragtaan, uu daruureysan yahay, ma garateen? Aad baad u jeclaysanaysaa inaad ku dul socotidba roobka, ma garatay, saaxiibayaal? Marka maanta kani jawi waa dhaafay. Inta aanan soo xiiran waxaan idin geyn doonaa waan idin soo tusin doonaa buur ka mid ah buuraha ku yaala xaafadan New Hargeysa. Buurtaas oo sida Masalle View oo kale looga soo daawado magaalada Hargeysa, loogana soo daawado magaalada Hargeysa oo dhan, saaxiibayaal. Marka buurtaasi waxay u dhigantaa baan odhan karaa Masalle View, waayo sababtoo ah waxay leedahay view aad iyo aad iyo aad iyo aad u qurxoon oo laga soo daawan karo magaalada Hargeysa oo dhan. Markaa saaxiibayaal, buurtaas baan idin geyn doonaa, ina marsha. Kusii socdaa waan sii korayaa buurtii aan idiin sheegayay ee ku taallay xaafadda New Hargeysa, ma garateen? Bal iminka, saaxiibayaal, viewga iga dambeeya eega quruxdiisa. Weliba viewgaas waxaynu ka soo kori doonaa figta sare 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 ee aad iyo aad iyo aadka u sarreysa. Marka inamasha, let's go, waynu wada soconaynaa. Muuqaalkana, saaxiibayaal, like-tiisa hawada ha la geliyo hawada, ma garateen? Subscribe-tana dhiga. Badanaa, saaxiibayaal, muuqaaladeeda waa daawataan, laakiin subscribe-ta saasaad ugu dhigantihiin. Markaas ka dhiga baan idin leeyahay, saaxiibayaal, subscribe-ta. Wadahan aan dhex marayo qof kasta oo soo maray ama egas dadkii hore ee xaafadan kolley bartanaa maraya waa garanayaan masjidkii halkaa ku yaala, ma garateen?
Horta aslan waxaa ku ooli jiray garoon. Iminka xaafad baa ku taallaa, in yar baa garoonka ka sii muuqda. Garoonkaas waxaa ku wada kulmi jiray dhammaan dhallinyarada xaafadan ku nool. Kolle qof kasta oo muuqaalkaygan arkaa oo halkaas ku ciyaari jiray garoonka aan tilmaamayo wuu garanayaa, si fiican oo qurux badan buu weliba u garanayaa. Laakiin dhallinyarada dambe ee hadda xaafadda soo gashay ma garanaya kolley. Saaxiibayaal, goobtan iga sarreysa ama birtan aad iyo aad iyo aadka u dheer la, saaxiibayaal, waxa weeyaan istuudiyihii hore ee Horn Cable TV. Kolley wuu garanayaa qof kasta oo Soomaali ah Horn Cable TV wuu garanayaa, balse ma garanayo barta uu ku yaalay xaruntii laga aasaasay Horn Cable TV. Ma garateen, saaxiibayaal? Waa tan xaruntiisii koowaad Horn Cable TV, waxaana ku dhex taallaa xaafadaha New Hargeysa. Buurtan aan idiin sheegayna bartan bay ku taallaa. Buurtan waxaa loogu magac daray Horn Cable TV maadaama oo uu ku yaallo TV-gan aad iyo aad iyo aad ka weyn leh. Iminka waxaan marayaa dibaddiisii. Bartan qof kasta oo caan ah oo fanaan ah ama weriye ah luuqa yar wuu xiijiyey. Ma garatay, saaxiibayaal? Weliba fanaaniintan aad iyo aad iyo aad ku xusayo waxaa ka mid ah Xidigaha Geeska. Fanaaniintaas aad iyo aad iyo aad baan u xiiseyn jiray. Goobtanna aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u iman jireen, saaxiibayaal. Goobtan ama istuudiyahan Horn Cable TV qof kasta oo caan ah wuu iman jiray, saaxiibayaal. Hadday noqoto dad dowladda wax ka ah, hadday noqoto fanaaniin, hadday noqoto weriyaal, hadday noqoto culimo, wuxuuba way iman jireen, saaxiibayaal. Waayo sababtaa waxaa laga qaban jiray waraysyada. Iminka waxaan marayaa luuqii Horn Cable TV, istuudiyihiina waa kaa, saaxiibayaal. Ma garateen? TV-gan anigu Maxamed ahaanteyda aad iyo aad iyo aad baan u jeclaa wallaahi. Weliba qofkii aan ugu jeclaa ee warar ka soo dan jiray waxa uu ahaa Nimco Samriye. Qofkii aan ugu jeclaa, ma garatay, wallaahi waxay ahayd Nimco Samriye. Ilaahay ha daayo, Ilaahay cimrigeeda ha dheereeyo. Ma garateen? Xatalaana waa jeclahay, waa inaan walaashay ah. Anigoo intaan ka sii yarna wallahi waan daawan jiray. Ma garateen? Marka TV-gaasi waa TV aniga Maxamed ahaantayda xusuus gooniya iyo xusuus gaara igula xusuus gaar ah. Yaa ilaa Ayuub baan ka daawan jiray, Ayuub Ibraahim Faarax. Yaa bartan baa kaa salaamaya saaxiibadna Ayuub, haddii muuqaalkaygani uu kusoo gaadho, kule uu kusoo gaadhaya. Ayuub iyo Nimcaba aad baan u salaamaya. Yaa wariyaha kale aan xusayo ee aan isna aad u daawan jiray waxa uu ahaa Xamse Cabdi Bolbol. Yaa saddexdaa qof saaid baan u daawan jiray, waayo sababtaa aad baan uga heli jiray wararkooda iyo waxyaabaha ay soo tabiyaan. Markaa saaxiibayaal, hadda waxaan imaaday buurtii aan idiin sheegayay aan lahaa. Buurtan waxaa u dhigantaa Masalle View, saaxiibayaal. Ma garateen? Markaa saaxiibayaal, buurtani aad iyo aad iyo aad caanu ma aha oo dadku aad iyo aad iyo aad ma imaadaan, balse buurtan anigu waan imaadaa. Ma garateen? Hadda kadibna inaad idinku timaadaan ayaan rajaynaya, saaxiibayaal. Ma garateen? Buurtan waxay leedahay view aad iyo aad iyo aad u qurux badan. Bal viewgeedii aan idiin sheegayay ee aan idin lahaa waxaan idin geenayaa buur aad iyo aad iyo aad iyo aad view qurux badan u leh, saaxiibayaal. Buurtii horta ma idin keenay, viewgiina kaama yahay, saaxiibayaal. Ma garateen? Xaafadihii oo dhanna waa kuwaas iga dambeeya, saaxiibayaal. Ma garateen? Marka goobtan hada sawirra ayaan ku gelgeli doonaa, saaxiibayaal. Fiidiyoyo caadiya oo TikTokna waan ku duubi doonaa insha Allahu tacaala, balse aan idinku yara leexiyo kamarada viewga oo keliyaad. Waa kan, saaxiibayaal, viewgii waa view aad iyo aad iyo aad iyo aad u qurux badan. Midda kale, magaalada Hargeysa oo dhanna way ku soo wada muuqanaysaa, koone ilaa ka koone. Koonahaas imika waxaa ku yaalla xaafadihii Maxamed Mooge. Ma garateen?
Koonahaasna waxaa ku yaala suuqii, koonahaasna waxaa ku toosan xaafadihii Jigjiga Yar iyo Kilarkii iyo dhammaan xaafadihii xaggaas xigay galbeedka oo dhan ayaa iyaguna xagga ku toosan, ma garateen? Buurtan in badan baan imanaya anigu keligey oo aan jawiga u soo dooninayay. Iminka oo kale, saaxiibayaal, jawigeedu aad iyo aad iyo aad iyo aad buu qurux badayay, waana wax sawira lagu galgalo oo fiidiyoyo lagu duubo, saaxiibayaal, buurtani, ma garateen? Markaa buurtan kaalaya oo imaada oo waqti ku qaata, ma garateen, saaxiibayaal? Guryaha aad ku xaraysan tihiin ka soo baxa, dibadda u soo baxa, jawiga qaata baan idin leeyahay, saaxiibayaal, dhammaantiin dhammaantiin, ma garateen? Saaxiibayaal, buurtii aad iyo aad iyo aad ka quruxda badnayd ee viewga aad iyo aad ku macaanayd lahayd, waqti aad iyo aad u qurux badan baan ku qaatay, saaxiibayaal. Hadda, saaxiibayaal, saacaddu waxay maraysaa 3:16, waa xilliyadii la shaah doonan jiray, ma garateen? Markaa, saaxiibayaal, waan shaah tegi doonaa, magaalada ayaynu dhinaca kale kasii qaadi doonaa, saaxiibayaal. Isla socod wanaagsan namarsha markaa, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, waan buurtii hadda ayaan kasoo daadegay, ma garateen? Markaa, saaxiibayaal, hodheelkan waa hodheel cusub, New Waaberi baa magaciisa la dhahaa. Waagii horena waxaa la odhan jiray Waaberi, saaxiibayaal. Hadda ayaa dib loo cusboonaysiiyey, laakiin maaha hodheel cusub oo hadda la furay maaha. Waa hodheel weligiiba qadiimi ahaa, laakiin hadda ayaa dib cusboonaysiin lagu sameeyey, saaxiibayaal, ma garateen? Markaa, saaxiibayaal, hodheelkan oo ka shaahin doonaa shaahi biraadka ahaa bartaasa lagu hayaa, ma garateen? Waxaan ku dhufan doonaa koob shaaha. Markaan koob shaaha ku dhufto kadib, waxaan tegi doonaa meel aan timaha ka sii xirto, saaxiibayaal, insha Allahu tacaala. Shaahan waa caana geel. Shaahyada kale waan ka jeclahay, shaahyada supermarketyada lagu iibiyo yaa iyo kafteeriyada kale, shaahan waan ka jeclahay. Shaahan waanu ka xamaasad kulul yahay oo wuu ka diiran yahay shaahyada lagu iibiyo kafteeriyada. Waa caana geelkii saxda ahaa. Midda kale, isagoo dabka saaran baa lagaga soo qaadaya. Kan maaha wax mashiin lagu kariyey. Adigaagay daawanaya, shaaha mashiinka lagu kariyo iyo shaaha sida caadiga loo kariyo, shaahibaad jecesha ama shaahibaad cabtaa? Bal commentiga nagula soo wadaag. Anigu waxaan cabaa shaahan, kaa kale waxaan cabaa uun markay igu qabato yaa. Yaa. Habeen hadda ayaan shaahii ka soo dulkacay, ma garatay? Goobtan aan marayo Safari Motors baa la yidhahdaa, gawaadhida lagu iibiyaa, ma garatay? Marka goobtan agteeda raysla ah baan geli doonaa, rayslahaas baan ka xiiranaya insha Allahu tacaala. Waddadanna maad garanaysaan? Waddadani waa waddada looga sii baxo magaalada Hargeysa, saaxiibayaal. Waddadani waa waddo aad iyo aad iyo aad caan u ah. Qof kastoo reer Hargeysana waddadan uu maray, ama qof kasta oo Hargeysa yimaaday, meel allaala iyo meesha doonaha ka yimaadee, ma garateen, saaxiibayaal? Markaa maanta kamarada in baynu la geli doonaa in badan timaha ii xiiray waanu saaxiib nahay, baan raislihiisa geli doonaa insha Allahu tacaala, saaxiibayaal. Maanta marka raislaha idiin sheegaya.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام saaxib.
Soo dhawow.
ما شاء الله, ii waran?
Wallaahi fiican.
Alxamdulilah.
Magacaa?
Xagee lagu waay? Maxamed Aadam Cabdi ya.
Maxamed, ninka keliya teesku magacanay.
Ya.
Saaxib, maalmahan waan maqnaa, safar baan ku maqnaa.
Ha.
Safar baan ku maqnaa.
Xagee ka dhacday, saaxib?
Kaalay, waxaan ka dhacay.
Ha.
Safar baan ku maqnaa, saaxib.
Safar?
Haa.
Safarka waa xagee?
Safar ma taqaanaa?
Ha, safar, safar, Safar.
Haa. Dalxiis.
Waan garanaya, waan fahmay iminka.
Iminkaad fahantay?
Iminkaan fahmay, saaxib.
Iminkaad fahantay?
Ha, wallahi.
Haye.
Bunka ma cabaysaa?
Iminkaan soo sheegay.
Wallahi. Waaye, fadhiso.
Way sidaydii waad iigu xiraysaa un.
Waaye.
Tabtaydii.
Waaye.
Asxaabtani daawanaysa ma taqaanaa? Iyagana waxaan ku leeyahay, ninkaan loo imaado, ninkan aniga timo ii xiiraa, ma garatay sax? Idinkana waa idiin xiirayaa.
Waaye.
Marka customer fara badan baa bartana kaaga soo yoonayay.
Sax.
Kaalaya ku dhe, saaxiibeel, soo dhawaada.
Kaale, kaale, soo dhawo saaxiiban qaqaali.
Hadda ninkaasi- Soomaaliga
Soomaali saaxiib. Kulela waa jajaba dhagax.
Haddaba waa Soomaali ninkaa idin leeyahay, Soomaali waa jajab.
Ah, wala waa jajabsanaya, waa jajabsanaya.
Adumaad Soomaali ahayn?
Aniga waa Soomaali waayaan.
Hay.
Wallahi, laakiin af Soomaali waa dhagax waayaan.
Sax.
Hooyadii aabiin.
Hooyada iyo aabbaha.
Ah, waan garanaya af Soomaali.
Soomaali.
Ha, wallahi.
Marka adiga Soomaaliga sababta uu kugu adkaaday waa maxay?
Addis Ababa waan ku dhashay.
Addis Ababaad ku dhalatay?
Ah.
Addis Ababaad ku dhalatay, waad ku kortay.
Mombasa waad joogtay iyo aabihii.
Sax.
Laakiin aniga Addis Ababa.
Waqtiga ugu badan marka waxaad la sheekeysanaysay dad Etoobiyaan ah.
Ha, sax.
Ayaad waqtigaaga ugu badan la qaadatay.
Ha ha ha.
Markaa saas laajigeed inuu Soomaaligii kugu adkaado ayay sabab u noqotay.
Iminka waa sanad xaggan jooga, soo xag sanad.
Sanad imika xagga joogta. Haye.
Laakiin waan fahmaa Soomaali.
Si fiican buu u fahmay.
Ah, si fiican waan.
Iminka waa waxbaan ku weydiinaya. Soomaaliga xaggan ee Soomaaliga Muqdisho.
Haye. Haye.
Af Soomaaliga, labada af Soomaali keebaa adag, keebaana si fudud? Soomaaliga Muqdisho lagaga hadlo, Soomaaliga Hargeysa lagaga hadlo.
Kan fiican kii Muqdisho iska tan.
Kan baa fiican.
Ah.
Sax, kan Hargeysa ayaa fiican.
Kan Hargeysa. Ah, wallahi kan Hargeysa fiican.
Sax waaye. Af Soomaaliga Muqdisho markaa waa mid adag baa Zaid.
Ah, waa adag waayaan kii. Ah, wallahi.
Kaa waad fahmi weyda malaa.
Ma xaba ma fahmin.
Kan baad ka fahantay.
Ah, wallahi.
Waaye saaxiibee.
Ay ay.
Kaala iga habee maanta, iga habee saaxiibayaal. Bal miskiinta soo horta, miskiinta soo. Way kan, way kan, way kan xiranna ma garatan. Alxamdulilaah, markaynu xiirano aanu xiirashada, saaxiibayaal, said baan ma garatan. Wiig ma jecelinayo inaad timo igu baxaan oo intaa xataa igu leekaadaan, ma garatan. Mar kasta inaad xirtaan jecele, mar kasta, anytime. Yaa waaba dabeecadii gooniya oo aan leeyahayba inay aan timaha xiro wiig kasta, wiig kasta. Adigaaga ila hadlaya, timaha wiig kasta ma xirato mise bishii baad mar xiratay? Ya, anigu waxaan ka mid ahay dadka wiig kasta xirta, wiig kasta. Ya. Ninkana saaxiibkan, saaxiib yaal, waa nin reer Muqdisho ah. Saaxiib, dadka isbar horta bal si fiican isku bar.
Waayahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asxaabtu yaa nafsa.
Asxaabta qaaliga ah.
Asxaabta qaaliga, aniga Maxmed Aadam magax yajo.
Wallahi ninkaas saaxiib waa Soomaaliga lagu jajabsanayaa, saaxiibayaal. Dirq yaa Allah ugu hadlayaa yaa nooxayo. Saaxiib, waxa kugula tallaaba taqaanaa, Soomaaligu saayid ha kugu jilca kawdhe.
Ninkan Etoobiya ka timatay ma garanaysaa?
Itoobiyaanka.
Af Soomaali Etoobiya iyo kii Hargeysa waa isku mid maaha.
Kaale. Kaale sax.
Kii ma garan kii Hargeysa.
Waxaan ku idhi horta soo dhowow.
Kusoo.
Magacaa?
Aniga wax Nuuraddiin.
Nuuraddiin. Adigu ma Soomaali baa tahay mise Etoobiyaan?
May saaxiib, anigu waa qofka Ethiopian, wax Oromada.
Etoobiyaan baa tahay?
Ah.
Haddana ninkaas Soomaaliga ah waxaad moodaa inaad Soomaaliga adoo aad kaga fiican tahay. Maxay ku dhacday way? Kaale, kaale, kaale.
Kaay kaay urudud.
Ya.
Isaga ma garanaysaa?
Su-aal baa ku weydiinaya. Ninkan kula taagan Soomaaliga si fiican oo qurux badan buu uga hadlayaa.
Ninkan Haye. Haye.
One Ethiopian.
Ha.
Adiga oo Soomaali ah na inaad af Soomaaliga aad si fiican uga hadli kari weydaa miyaa idhigaysa hortaa ku dhamaya? Miyaan ceeb kuga hayn, saaxib?
La saaxib, ninkan Waqtiga badan Soomaalida jooga wala Jabuuti, Wajaale, Hargeysa. 3 sanad iyo badh Soomaalida waa jooga. Aniga sanad sanad bas sanad.
Sanad keliya Soomaali ba?
Bas wallahi wallahi.
Muqdisho mise joogtay?
Muqdisho weliga ma tagayo afka, laakiin waan garanayaa kii Muqdisho waan dhaafay kana laakaysa.
Anigo kaale reer Muqdisho ku haystay anugu.
Ha, saaxiibada waan hayaa reer Muqdisho.
Adoo asal ahaan reer Muqdisho ma
May.
Asal ahaan magaaladee kasoo jeedaa?
Asal ahaan maal jiyo.
Ilaahayga ku dhaartay inaanu fahmayn baa Soomaali.
Anaa ku fahamsana weydiiyo.
Iska daa, iska daa, iska daa, iska daa. Way ku dhacday ninkaa dhana Soomaaliga ah. Saaxiibayaal, meel kastood ku aragtaan ninkaa kusoo dhaweeya. Ninkaas waa nin fiican isagaa saaxiibayaal timaha xiira. Dhammaan reer Hargeysa oo dhanna saaxiibayaal waxaan leeyahay u kaalaya, timaha ka xiirta, waa nin wanaagsan oo gaba. Dhammaan inta raislahan joogta dad aad iyo aad u fiican saaxiibayaal. Timaha waan ka xirtaa, waan ku xidhanaya wallah. Marka ha loo yimaado dhallinyaradan saaxiibayaal, cid kasta oo muuqaalkaygan daawanaysa. Yaa saaxib.
Farwadan kulaalayaa joog.
Af Soomaaliga ma fahmin afkaad ku hadashay.
May, farwadan ku badanaya joog intaa imika ku sheegday.
Saaxiibadaa kaale ku dheh, kaale ba kaale.
Ma afabasha garaysa sidee?
Waad ka baqanaysaa kamaradda.
May, wax afabasha.
Kaalay, kaalay, kaalay. Af Soomaali ma garanaysid? Kaalay, kan baa kugula hadlaya. Kaalay, kan baa kugula hadlaya. Xagga sii istaag, xagga. Ah, kaalay, adoo aday fahmiyey, kaalay adoo, kaalay, aday fahmiyey, kaalay adna saaxib, kaalay. Waxaad ku tiraahda ma taqaanaa?
Ay.
Soo dhawow ku dheh.
Baga nagaa nufta yini.
Baga nagaan na hedde. Baga nagaan.
Xaaladaada ka waran ku dheh.
Maatii kee kam nagaa?
Nagaa, alhamdulillah.
Su-aal baan ku weydiinaa ku dheh.
Wayin si gaafadhaa.
Hayyee.
Wayi hatir.
Ah, horta muslim ma tahay?
Haa, woo muslim. Muslimaayo.
Waayahay, qof Soomaaliya iyo qof Itoobiyana, qof keebad guursan lahayd ku dheh?
Wanti sin jee Somaalii dhamoo Oromoo dhamoo kam Itoophiyaa fuudhuu siif fuudhuu barbaada?
Ani isaan si beeka. Waan Rabbi jedhee jedhee.
Wax Ilaahay noo siiyee ku qaadanaya tahay.
Wuxuu Ilaahay siiyaba waan ku qaadanaya. Waa gabadh iimaan loo qanacsan. Waxaa ku tiraahdaa gabadh iimaan leh oo qanacsan baad.
Ati intala iimaana qabdu, nasaba qabdu, walumaa galatti.
Galatoomii.
Macsantaati.
Haye, adaa mudan. Waxaa ku tiraahdaa waa ku salaamanaa, maalintaada waa ku wanaagsan.
Way.
Waa kula kaftamanay, waa kula kaftamanay ku dheh.
Bu'aa rabshaadhaa walumaa galatti rabshaaf jennaa kan hundumaa. Waa kaftan labada.
Meel kasta ood joogtaan, yaa meel kastaad tagtid, yacni dadkan iyo waa inaad maxay toolaayadii si fiican oo qurux badan ula dhaqantaa. Niyow dadka ajaanibta ah si fiican oo qurux badan bay yacni noola dhaqmaan markay waddankeena ay joogaan. Marka anu horta Etoobiyan tegey, Etoobiya horta intaan tegey si fiican oo qurux badan baa layla dhaqmay. Marka ana dadka Itoobiyaanka ayaa xaggan imaada si fiican oo qurux badan baa ula dhaqmay, waa iskala kaftamaa, waa iskala sheekaystaa intaan ka fahmayay dee. Waayo sababtoo ah marka aan tegey xagga dhulka Etoobiya cid i xumaysay may jirin iyo cid i dhibtay toona. Marka meel kastoo tagtid dadka horta waa kuwa kusoo dhaweynaya hadda tahay aduu qof fiican yaa. Marka horta dadka hala bartaniyo.
Waqaduba. Saasuu labada maraya.
May sidaa maaha.
Saaxiibayaal, Reeslii haddaan ka soo baxay hadda hadda hadda, just now. Malaha saacad iyo bar baa la ii xiirayey, waxaana la ii xiirayay intaasoo keliya, walaa intaa iyo intaa oo keliya taa, ma garateen? Markaa saaxiibayaal, hadda suuqa baan tegi doonaa. Waddadan basas baa soo mara waddadan, marka baska baan raaci doonaa, suuqii baynu toos tegi doonaa, suuqii baynu toos tegi doonaa insha Allahu tacaala. Muuqaalkeena waxaan kusoo gebagabayn doonaa suuqa saaxiibayaal. Muuqaalka qaybihiisii dambeynu ku jirnaa insha Allahu tacaala. Markaa saaxiibayaal, muuqaalkan like, subscribe, share, wax walba hala saaro, ma garateen saaxiibayaal? Bartan baan bas ka joogsan doonaa insha Allahu tacaala, ma garateen? Markaa saaxiibayaal, isla socod wanaagsan. Waa kaa bas ku soo socdaabe. Ah, joog joog. Hargeysa saaxiibayaal, gaadiidka ka shaqeeya ee loo raaco suuqa waa baskan aad aragtaan, ma garateen? Baskan baa shacabka u adeega oo shacabka si toosa u geeya suuqa saaxiibayaal, ma garateen? Marka insha Allahu tacaala suuqa baan si toosa u tegi doonaa. Isla socod wanaagsan saaxiibayaal.
Dee kolley may wuxuu tuuraya kala garan maayo, laakiin
Lacagta baska la bixiyaa 2,000 oo shilin. Haddii aanaad kaash haysan, waa inaad Zaad ka dirtaa. Markaan waxaan ka diri doonaa Zaad saaxiibayaal. Marka saasaa loo diraa cashta. Telesom baana laga diraa. Kaarka ugu badan ee Somaliland laga isticmaalaa waxaa weeyaan Telesom. Lacagtii wayna ka haystaa, ma garatay saaxiibayaal? Marka lacagta la bixinayaa dollar ahaan waxay u dhigantaa 0.25 senti meelahaas bay u dhigantaa lacagta la bixiya. Alxamdulilah saaxiibayaal, suuqii waan imaaday, waanigan jooga, waanigan dhex maraya. Habeenka uu suuqa Hargeysi rooban yahay saaxiibayaal, ee uu roob ka da'o, dadku aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u yar yihiin, ma garateen? Yacni batolonba roobkaa laga dhacaa uu roobku da'a baan la soo bixin muuj, ma garateen? Marka adoo calaayi kulli xaal, habeenka uu roobku da'o iyo habeenka aanu roobku da'in oona fiirsadayo, habeenka uu roobku da'o suuqa jaamkiisu aad buu u yaryahay. Waxaan soo kaxeeyey oo ila ciyaari doona game wiil yar oo aan abti u ahay oo Mudasir la dhahaa. Soo dhowow.
Waan dhowahay.
Magacaa horta?
Mudasir.
Dadka isbar.
Mudasir baa la dhahaa magacayga, haddaad oro taqaaneena iska garta.
Barasho wanaagsan kudha saaxiibayaal.
Barasho wanaagsan, wanaagsan oo wacan.
Gamekan yani may maxaad ku jeceshay gamekan?
Gameka aan ku jeclay gacanta remote-ka, xaggaad ka daawanaysa TV-ga intaas.
Waxyaabahaas oo dhan baad ka jeceshay?
Haa.
Marka gamekan geemamka kale caadiga aad xaafadda ku ciyaartay maad ka jeceshay?
Haa.
Maad ka jeceshay?
Haa.
Caawa wuxuu igu yidhi ilowba ilow waa inaad i kaxaysaa oo aad gamekii PlayStationka aad soo ciyaarsiisaa. Marka habeen habeenka ka horreysay baan wada nimaadnay, waan bartan ku wada ciyaarnay. Waxaan ku uhi waayahay, caawa maadaa iga badin doona masaana kaa badin doona?
Horta xalay toole
Hee.
Waxaad ugu lahayd hal.
Haye.
Ana zero waan lahaa.
Haye.
Maantana ka barin doona waa la ogyahay.
La ogyahay.
Ka barin doona.
Ma adiga markaa ka badan doona?
May. Amba waad iga weyni doontaa ama waan kaa badan, waa nasiibka, waa qofka nasiibkiisa.
Qofkuu bootaynaya wuxuu ku odhanayaa waan kaa badinayaa, laakiin si yaroo mas-uulinimo baad u hadashay. Markaa way ahee, ciyaar wanaagsan oo ciyaari doonaa. Kooxdaada dooro, kooxdaada dooro, kooxdaada.
Aniga doortay.
Ma dooratay?
Haa.
Waayahay, anna waan dooranayaa. Nimaaday oo aan joogaa khayriyadii magaalada Hargeysa. Muuqaalkeenii goobtan baan inoogu soo xidhay. Muuqaalkeenii waxa uu inala soo galay habeennima, saaxiibayaal, garateen. Muuqaalkan ujeedada ama vloggan ujeedada aan u sameynayo waxa weeyaan inaan tuso Hargeysa oo rooban sida ay u eg tahay, saaxiibayaal, ma garateen. Markaa saaxiibayaal, haddaad halkan ila soo gaadheen, aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkan like, share, subscribe waxbaa la saaray, saaxiibayaal. Waqti, juhdi, dadaal intuba, saaxiibayaal, muuqaalkan uu ku baxay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.